Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad oo ay socoto maxkamadda cadaaladda caalamiga ah oo qaadaysa dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka iyo isku duubnaanta iyo midnimada ay ku wajaheen arrintan, oo ay muujiyeen in tani ay tahay waxaan lagu kala qaybsami karin oo dadku aanay ku kala qaybsami karin. Aad iyo aad ayaa arintaasi guud ahaan ididiilo weyn ay ugu tahay Soomaaliya iyo soo noqoshada iyo soo kabashada Soomaaliya. Wax kasta oo xuquuq ah oo aan leenahay, haddii aan u midaysannahay, way soo noqon. Soomaaliya ma gardarna. Soomaaliya waxay raadsanaysaa xaqeeda, waxayna ku raadsanaysaa shuruucda caalamka oo dhan la isla ogolaaday beri hore, iyadoo aanay jirin dacwadan iyo khilaafkan midna. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo daris ah, wada saxiixay, wada ogolaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, dacwadoodana maanta ay hor taallo. Dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u fahmaan oo ay dowladoodana sidaa ugu duubnaadaan oo ay u garab istaagaan, aad iyo aad ayaan, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaan dadka Soomaaliyeed ugu celiyo, aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya intaba, waxaan si cad dadka Soomaaliyeed ugu ballan qaadaynaa marne inaanan tanasul ka suubinaynin 1 mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Marna ma ogolin, mana ku hadlin, mana isku soo qaadin, qalbigeennana kuma jirto 1 mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya in tanasul laga sameeyo. Aad iyo aad ayaan mar kale dadka ugu mahad celinayaa, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.